Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waa xilli dambe, sababtaan u soo galnayna waxaa jira war xasaasi ah. Warkeennu ma badna, aad buu u kooban yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan idinkaga dhacno. Maalinta berri ah Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Berri hadduusan ka degin, saa danbuu ka degayaa. Lafta Gareen shirqool baa u yaalla Muqdisho. Anigu ma kala caddayn karo, ma Xasan Sheekh Maxamuud oo isdagaashan yihiin hadda miyaa u yeeray, mise transit buu ku yahay hadda Kenya ku sugan yahay Lafta Gareen. Kolley anigu xiriir gaara ma lihin, contacti nagama dhexeeyo, balse laakiin suxufi Soomaaliyeed baan ahay oo wixii jira oo halista aan ka digaayo. Lafta Gareen shirqool waxaa u yaalla garoonka kama bixi kartid ah. Hadday wax isbedelaan waa gaar, laakiin oo muuqaalkeena uu fashiliyo. Laakiin sida hadda taalla waxaa weeye in Muqdisho markuu transit uu ku yahay ama Villa Soomaaliya marka looga yeeray in meesha lagu xiro. Anuu ma caddayn kara in lagu dili doono, laakiin ugu yaraan waa xarig. Marka haddii uu tagaayo isagay u taallaa, haddii uusan tegayna isagay u taallaa. Waxaa suuragal ah adeerkiis inuu sandulleeyo uu Xamar ku qasbo inuu yimaado. Saddex qofood ayaa bedeli raba Lafta Gareen ay hadda Villa Soomaaliya wadataa, kana afaraadna dib aan kaaga sheegi doonaa. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud ninka koowaad ee hadda uu wato qorshaha E ama balaan E waa nin la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Hadame Ligse oo madaxtooyada Villa Soomaaliya agaasimo ka noqday hadda. Xasan markuu yimaaday ardaydii Simad macnihii uu wax ku soo barayna ka midka ah. 77da xildhibaan in uu soo qoraa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud lacag fara badan buu haystaa si uu doorashada teendhada ugu soo baxo. Qof iyo cod waa been, waxaase kalaam faaruqa waay. Haddii Xuseen Sheekh Maxamuud uu shaqayn waayo, balaan B Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Jiroon ayuu wataa. Haddii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu shaqayn waayana, qofka saddexaad uu wato waa Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta. Mar dhoweyd oo Sheekh Mukhtaar loo tegay oo lagu yiri, Sheekh Mukhtaar, dadkan way dhiban yihiin, adiguna dartoodaa lagu xiray, Hawiye ha u shaqaynin. Marka la yiri wuxuu ku jawaabay, anigu Raxaweyna ma aqaano, Laysaanna ma aqaano, anoo xabsi ku jira Xasan Sheekh Maxamuud baa isoo daayey, isagaana u shaqaynayaa, Baydhabana anoo madaxweynahan tegayaa. Mukhtaar Roobow erayadii ugu dambeeyey uu yidhi waa kuwaas. Saddexdaasi ayaa A iyo B iyo C Villa Soomaaliya ay wadataa. Wixii ka dambeeya waa Shariif Xasan iyo Farkeeti. Shanaan kuu sheegay. Shariif Xasan iyo Farkeeti waxay ka dambeeyaan Xuseen Sheekh Maxamuud haddii la waayo Jaamac, haddii la waayo Mukhtaar Roobow. Waa sirta ugu dambaysa aan ku siinaayo. Sidii marka Roobow Baydhabo loogu xiray oo Xamar looga soo dejiyey, xabsi loo geliyey, Lafta Gareen loo geeyey, sidaasaa u qoran Lafta Gareen hadda in Xamar lagu xiro. Warkayga kolley wuu gaari doonaa. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe isaguna Mar dhow inuu ka dego Baydhabo iyo Xudur uu soo wareego ayaa loo diray. Isaguna waa musharax, maadaama 7 bilood ay isku dhammaanayso, baarlamaankana uusan sii shaqayn karin oo doorasho la aadayo, waa mid dadban. Isaga marka wuxuu rabaa inuu iska soo laalaabo arrinta federaalka, stateka inuu aado, madaxweynaha stateka u sharxan yahay Aadan Madoobe. Lacagta diinxumada na wuu qaatay caruurta 18 sano, inkastoo aqalka sare ay diidan yihiin. Wuxuu ka xishooda ma leh. Xasan Eelay waxaa lagu yidhi Aadan Madoobe la shaqee inuu madaxweyne Baydhabo ka noqdo, isagana Xasan Sheekh Maxamuud baa wata. Marka Xuseen Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuudaa wata, Jaamac Xasan Sheekh Maxamuudaa wata, Mukhtaar Robow Xasan Sheekh Maxamuudaa wata, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuudaa wata, guddoomiyii dhammaa ee baarlamaanka deegaankiisi waa loo wadaa. Xasan Xuseen Eelay oo issharaxi lahaa isagana waxaa lagu yidhi la shaqee ee Aadan Madoobe inuu madaxweyne ka noqdo Baydhabo. Intaasi waxaa loo dig iyo dam leeyahay 77da xildhibaan oo ka soo baxaya Baydhabo doorashada dadban ee uu ku qasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo baxo si la mid ah sidii teeramkii hore uu ugu soo baxay. Akhbaarta ugu dambeysaan ku siinayaa, ninka dhibaatada ugu badan idinku wada dadkiinaasi Mayland ku abtirsada ama Digil iyo Mirifle la qaban la'yahay oo intaanoo dhibaataa idiin horseeday, warkayga jeclaada ama necbaada, waa nin la yidhaahdo Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aad u taqaanaan Taliye Shub, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed oo aniga abti iigu aadan. Ninkaasi ayaa qasaaya lambar 1 Digil iyo Mirifle, adeerna u ah Cabdicasiis Lafta Gareen, gabadha Lafta Gareen uu qabana isagu uu dhalay. Isagaa lacag soo qaatay. Lafta Gareen wuxuu ku leeyahay beese qaado, ka tag kursigan, ciddii rabta ha qabsato, Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Shub baa sidaas taagan. Saraakiisha Baydhabo joogtana Shub baa ugu badan ay ka amar qaataan. Marka Taliye Shub wuxuu taagan yahay Lafta Gareenow beesadaada qaado, boorsadaada ka qaado, Baydhabo ka tag, kursigan dhaaf, Xasan qofkuu raba ha keensado. Shub oo lacag soo qaatay oo askari ahaa, weligiis lacag aan arag, ayaa dad iyo duunyo iyo diin wixii Digil iyo Miriflaha gadanaya. Ninkii la islahaa wuu difaacaya, xataa wiilkiisuu ku keenkeenay. Xasan qofkii wata ansax, qofkii Xasan aan wadanin ee ka hor yimaada xabaddaa dabada laga gelinayaa. This is what's going on. Lafta Gareen wuu ogyahay sababta Lafta Gareen intaasi uu la aamusnaana. Xasan Sheekh Maxamuud keliya ma ahan, adeerkiisaa ku dheggan oo laf dhun gashay u noqday. Digil iyo Miriflahana Taliye Shub waxay ku xushmadaynayaan Lafta Gareen dartiisii. Lafta Gareenkiina yac iskama dhigi karo, qof ka celin karaana ma jiro. Oday Digil iyo Miriflaha intuu soo istaago, "Shubow, waa khaldan tahay, qadiyadda qowmiyadda ka leexa," dhihi karana lama hayo. Wuu dili, wuu xiri. Xasan iyo isaga tafta isku martay. Xasan qofkii ka hor yimaada dil baa u qoran Taliye Shub xaggiisii, Lafta Gareen baa ahaadee iyo xarig. Marka Digil iyo Mirifle isagaa yaqaana doontan ama baddan sida uu uga dabaalanayo. Qish kalaan ku siinayaa. Magaalada Kismaayo markuu Xasan ka soo degay, Axmed Madoobe Xasan siduu rabay markuu ka waayey, isagoo caraysan, New Jubbaland Garbahaarreyaa lagu dhisaya hadda. Ama ha ku guulaysto ama ha ku guul daraysto. Axmed Madoobe maanta golaha wasiirada uu la shiray, dagaal ha loo diyaar garoo buu yiri. Xasan wuu imaanayaa dagaal isagoo ku jira.
Waxaa ka go'an Xasan inuu doorasho New Jubbaland Garbaharey uu ku qabto. Lafta Gareen iyo isaguna, Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud, Taliye Shub, kumanaan jeer hadday isku daabnaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an Lafta Gareen inuu dhaafiyo kursiga Baydhabo. Sabab ma aaminayo 77daas xildhibaan Lafta Gareen in uu ku boodi doono, sidaasuu aaminsan yahay. Xasanna 77da u cad masiirka dadkan godka lagu ridaayo, dhulkoodana kadib loo dabamarayo, la qabsanayo. Isaga 77daasi ma ku aaminayo. Lafta Gareen baa kuu soo qoraya kitaab, 100 kitaab hadduu mar ma aaminayo. Waa inuu geystaa qof uu isagu wato usoo qoraa. Taasaa ka go'an. Si taasi ay u dhaqan gasho, Lafta Gareen beesadaada qaado, bax. Hadduu diido, Baraawe ayaa doorashada lagu qaban rabaa, la geyn doonaa Xuseen Sheekh Maxamuud, Jaamac iyo Mukhtaar Roobow, Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Eelaay iyo Farkeeti. Meeshaasaa la geyn rabaa, iskeejalaana qoran. Hadda waxaan kuu xaqiijin karaa 2500 oo askari oo Abgaal iyo Habargidir iyo Murursado keliya ah, qabiil kale aan ku jirin, ayaa hadda Baraawe la geeyey. Now, believe or not, xitaa askarta saraakiishooda ayaan kuu sheegi karaa magacyada beritoole. Waa Habargidir, Abgaal iyo Murusade bes. Ciidanka iyagoo toos loo geyn karo, habeen Ilaahay keena dooman baa lagu keenayaa. Xitaa qoryaha iyagoo aan rakibnayn culculus inta la geeya meesha, iyagoo furfuran ayaa meesha Baraawo lagu rakibayaa. Askarta qaar iyagoo shacbay tagaan, markaas kadib qoryaha waa loo keenaa, doomana loogu keenaa, way rakibtaan. Marka aniga isoo fiiriya ama isoo caaya, Raxweyniyana ilgaluus, idinkaa isu xoog badan, ma arkaysee, waa laydin qabsaday, rumayso ama ha rumaysan. Haddii aydan iska qabanin ninka koobaad, Taliye Shub oo Lafta Gareen adeer u ah, nabadgeliyo Raxweyney waa ahaateen. Haddii aydan iska qabanin Xuseen Sheekh Maxamuud, waad ahaateen. Haddaydan iska qabanin Mukhtaar Roobow iyo Jaamac Aadan Madoobe, waa dhimateen. Intaasi ha idin deeqdo, waan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Firdowsa.